Bismi illaahi araxmaani araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, maanta waa maalin ku weyn guud ahaanba muslimiinta ee bal hadda soo dhowaada. Alaabtani soo baac ma dheeraanin iyo weliba baro dhaantadii aynu indhowaalaba arki jirnay ee muusiga iyo loo garaaci jiray durbaanada. Gabdhahaase xadradu ma u xalaal baa oo ma xaq baa in ay iyaguna marka ay xiliyadan oo kale tahay dhexda jebiyaan oo ay dhinacooda ka xadreeyaan? Barnaamijkan kooban waxaan ku soo qaadanayaa, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, bidcooyinka lagu biiriyey dhaantada iyo xadrada iyo sida ay tahay dadku in ay uga taxadaraan. Anigu kama hadlayo hadda waxyaabaha qaarkood, laakiin aan ku horeeyo guud ahaanba dunida islaamka. Shacabka islaamka ah ee ku dhaqan waxaa maanta si weyn ay ugu dabaaldegayaan una weynaynayaan dhalashadii nabigeennii suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam ee yacni dunidan aynu ku nool nahay maanta iftiinka xaqa iftiinkiisa soo gaadhsiiyey, shamaca ka daaranna sabab u ahaa. Diintaasi iskama soo gaadhin dadka, bilaashna kuma soo gaadhin, qiimo weyn ayay ugu kacday. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u soo wakiishay oo dunidan oo dhan inuu ka dhex saaro mugdigii iyo dulmigii iyo diin la'aantii iyo khuraafaadkii la caabudayey ayaa uu u soo diray. Markii uu dhammaystay ee wax allaale iyo wixii yacni muhiim ama ahmiyad u ahaa bani aadamkanna uu Alle dhammaystiray ayaa uu oofsaday. Alle subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo naxariis ha yeelo nabigeenna Moxamed dushiisii, innagana kuwii ku dayda dariiqaasi uu isagu diinta u maray ee dhibka badnaa ee dhiigga badani ku daatay ee wax waliba yacni ay ugu dambayntii ku hagaageenna, innagana kuwii qaada Allah inaga dhigo. Maanta dunidan guudkeeda waxa ka jira waynu arkaynaa. Dulmigii ayaa cadaalad laga dhigay, cadaaladdiina dulmi ayaa laga dhigay. Dhibaatadii iyo kadeedkii bani aadamka waxaa laga dhigay naxariis, samafal iyo wanaag. Wanaaggii iyo isu samafalkiina waxaa laga dhigay xumaan iyo wax aan bani aadamka yacni u qalmin ama bani aadamka uuna geyn. Dhibaatada ka socota marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay marka innaga oo ku dayanayna nabiga calayhi salaatu wasalaam in aynu dariiq kaste oo aynu dadkaasi ku garab istaagi karno ku garab istaagno. Diintan waa loo soo dhintay, diintan dhiig badan baa u soo daatay, diintan dhibaato badan baa loo soo maray. Nabiyullaahi Moxamed asxaabtiisii heer waxay gaadheen yacni si kasta oo xun loola dhaqmo. Maalmaha kulaylka ah ee Maka ay xaaladeedu adag tahay ayaa suuqyada lagu wareejin jiray oo bacaadka inta loo bixiyo dhagaxaan caloosha laga saari jiray. Maantoo dhan ayaa la garaaci jiray qaar badan oo ka mida. Nabigay u ashtakoon jireen, nabiguna wuxuu dhihi jiray sabra, adkaysta, qaarkii idinka idinka horreeyey sidan si ka daran baa loola dhaqmi jiray. Diinta islaamka dadkeeda mar walba waa la dhibaa. Waxaan arkaa maanta reer Gaza inay ku jiraan marxaladdii ay waa ku jiri jireen asxaabtii nabiga ee ay kaga gudbeen adkaysiga, geesinimada, dulqaadka, samirka iyo wax walba oo ku dhaca in ay xamilaan oo ay u dulqaataan oo yacni wajahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Gaza iyo guud ahaanba muslimiinta dhiban meel kastoo ay joogaanba dhibkaa ka dulqaado. Ilaahay ha u heliyo, Ilaahay ciidamo malaa'igeed ha u soo diro. Kuwii ka qayb galay Beder iyo Uxud iyo Xunayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku garab istaago. Marka aan intaa ka imaado, aan wada ducayno walaalaheen reer Gaza. Maanta si weyn baa looga xusay guud ahaanba caalamul islaam meelaha qaarkood, yacni inkastoo aan aad looga weynaynin dhalashadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Dhalashadaasi dadka qaarba sibay u arkaan. Qaar waxay u arkaan dee waa kuwa samaynaya, waa kuwa geela qalaya, waa kuwa hadday dad nool nool heli lahaayeen qali lahaa, waa kuwa yacni wax walba yacni ka hormarin lahaa weynaynta ama xuska dhalashada nabigeena Maxamed. Kuwana waxay qabaan inaanay bannaanayn oo asaguna aanu samaynin, asxaabtiina ayna samaynin wax dabaaldeg ama ixtifaalulmawlid la yidhaahdo. War waxay dooni baa ha noqoto, laakiin hordhicii barnaamijka waxyaala badan baan waxaan tustay laba shay. Labada shay waa niman garbaha saale oo maxaanku idhahdaa to niikinaya iyo gabdho maxaanku idhahdaa dhexda jebinaya oo iyaguna maxaanku idhahdaa to xadraynaya oo qeeraysan. Waagii hore xadrada iyo dhaantada labadaba bulshada Soomaaliya si qaab seeka ah, yani qaab seekada waxaa la yidhahdaa waxaan waxba lagu dhex daray, qaab seeka ah ayay maaragtay u isticmaali jireen oo waxba laguma dhex khaldi jira, luqaday doonaan ha ku waxeeyaan. Laakiin hadda hawshii waxaad mooddaa inay isbeddeshay. Bal wax yar nimankan yani dheelaya. Waa hagaag. Tani marka miyayna bara dheeraanin oyna baac dheeraanin muusigii iyo durbaanadii loo tumayey dhaantada? Dhaantadu waagii hore ma lahayn muusig iyo durbaan, durbaan iyo muusig baa lagu daray, bidcay noqotay. Xadraduna waagii hore ma lahayn muusig iyo durbaan iyo garbo iyo maxaanku idhaahdaa gadaal laga ciyaara ma aysan lahaan jirin. Niman odayaalaha inta saftaan iyo markay waxooda maaragtay diirtaan iyay bahashaasi ku dhufan jireen, dadkana waxbay kaga heli jireen. Laakiin tan waynu aragnaa, tani waynu aragnaa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan Soomaali maaha. War waa looga tumaa Soomaaliya, waxaa loo tumaa bahashii magacyada lahayd baa waxaa loo tumaa, tii maxaan ku dhahaa saa la dhihi jiray, tii biyaanadii baa la tumaa, durbaanada warkeed badaa, durbaanada anaaba ka soo qayb galay oo wax ka soo tumay. Marka saani bidcanimo way dhaaftay, waa nooc yacni maaragtay xadradii gebi ahaanba xadranimadii lagaga saaray. Dadkuna diin ahaan bay u haysteen oo dad badan baa diin ahaan u haystay oo moodayay inay xadradu diin tahay. Tii ayaa haddana muusig loogu daray. Waxaan leeyahay marka kuwa yacni kolkii hore xadrada ka dhigi jiray diin ee muusiga ku daray, diinta iyo muusigu xaggay kala joogaan? Diinta iyo muusigu xaggee iska soo galaan? Shalay markii ay seekada ahayd waa lagu maaragtay to xoogaa dadka lagu khaldi karay oo lagu wareerin karay oo la dhex gelin karay, waa la dhihi karay maxaan ku idhahdaa waa muusig iyo waa kan iyo arrimo noocaas. Maanta haddaad shalay ugu sheegi jirtay inay tahay ajir iyo wanaag iyo sharaf iyo wax nabigii iyo ilaahay loogu dhowaanayo, maanta iyada oo wadata biyaanadeedii biyaan haddana alle ugu dhowaanaynaa, ma u malaynayo anigu, ma u malaynayo. Waxaan leeyahay marka bahasha sideedii hore ha lagu soo celiyo, yaan la sii fogeyn. Bahashan xadrada la yidhaahdo sidii markii ay seekada ahayd ee ay maxaan ku muusiga ahayd ayay ku macaanayd. Markaas wax badan baa xoogaa dadku haba ku kala duwanaadaane yaa maaragtay lagu doodi kara inay ku habboon tahay oo la dhihi karo waa maaragtay waa iska digri iyo waxyaala noocaasoo waa dadku siyaabo kale u arkay. Laakiin hadda ayadii baa dembi noqonaysa, ayadii baa wax kale noqonaysa, sababtoo ah muusiga. Maxaa dhaantada markii la tumayey ee la kaxaynayey dadku waa kala maaragtay duwanaya, laakiin markii muusiga lagu daray xataa culimadii baa sheegtay oo yiri bidco weeye. Anaguna waxaan leenahay xadradaasu bidco weeye, dhaantaduna bidco weeye, waxaasoo dhan ha laga reebo muusiga. Haddii laga maarmi waayo oo maxaan ku laga maarmi waayo, seekadoodii ha lagu soo celiyo, sidoodii ha lagu soo celiyo. Haddii kale ha la iska dhaafo dhaantada iyo xadradaba, ha la iska dhaafo, labadaba ha la iska daayo. Waan la yeelaynin soo maaha.
Dee mid walba ciddii la doonaya ha loogu dhowaade, ha laga daayo muusiga iyo waxyaabaha la midka ah ee bidcaynaya. Aan ka gudbo bal hadda intan yar ee kalena aan iyadana
بشير بالرضا يا بشير الرحمن هو بالغ سلاما بتول النبي، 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 هو بالغ سلاما بتول النبي.
Waa hagaag. Batuulo Nabi ma garanaya anugu Batuulo Nabi, laakiin gabdhuhu Batuulo Nabi islaan la yidhahday u yeedheen. Hadday jirtana waa ka cudur daaranaya, laakiin hadda ka hor yacni ma maqlin oo qof aan hadda u aqaano Batuulo Nabi ma garanayo. Marka waa ka cudur daaranaya haddii ay jirto. Kuwani waa gabdho Soomaaliyeed oo xadraynaya oo dhexda jebinaya. Waa taariikhda markii iigu horreysay ee aan indhahayga saaro haween xadraynaya oo maxaanku idhaahdaa to yani hawl adag weeye tan. Gabdhihii Soomaaliyeed yani wakaasa. Maxaa dhacay marka? Duruufta keentay maxay tahay? Ma rag la'aan baa dhacday oo rag bahashii jabiye miyaa la waayay? Diintase gabdhuhu ay uga dhowaanayaan bahashan anigu ma garanin oo yani wax kala weeye iyada naftarkeeda. Laakiin waagii hore ragga unbay ku koobnayd. Hadda ma yani ma risaaladii baa ballaaratay, ma hawshii baa sii baahday, yani diintii baa soo badatay miyaa? Ma garan kara kolley anigu. Laakiin waxaan u arkaa inaanay munaasib ahayn, inaanay ku habboonayn gabdhaha Soomaaliyeed intay soo istaagaan codkoodii iyo dhawaaqoodii iyo cawradoodii, bidhaantoodaa cawra ah oo codkoodaa cawra ah, ee intay soo istaagaan kaamarooyin iska duubaan ayaga oo maxaan ku dhaha waxaan samaynaya. Yacni uma arka anigu runtii wax ku habboon, diinna uma arko. Waxaan u arkaa yacni arrin laga baaqsan karay. U malayn maayo gabdhahani hadda ajir inay ka helayaan dhawaaqan iyo qayladan, sababtoo ah anigu ma garan karo dhawaaqan. Batuula Nabina ma aqaano, oo gabadh Batuula la dhaho nabigu inaanu dhalin baan filayaa, oo gabdhihii nabigu dhalay waa la yaqaanaa. Waxay ahaayeen Ruqiya iyo Zaynab iyo Umu Kaltuum iyo maxaan ku idhaahdaa Faatima. Afartaas gabdhood baan ku maqlay, nin Batuula la yidhahdana ma maqal. Marka haddii ay jirto Batuula Nabi, dee waa saxe, bal hanaloo sheego iyo hooyada dhashay. Haddii ayna jirinna been abuuradka ha laga daayo nabiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa. Nabigu 7 qof buu dhalay, 7 ilmood buu dhalay, 3 raga iyo 4 gabdhaa. Gabdhuhu Ruqiyo ma Batuula lagu naanaysi jiray? Ma maqal anugu. Faadumo Batuula miyaa lagu naanaysi jiray? Umu Kaltuum miyaa lagu naanaysi? Yacni ma garan karo anigu hadda Batuulo gabadh la yidhaahday. Marka taana waa ka cudur daaranaya haddii gabadhaasi ay jirto, waa ka cudur daaranaya. Haddii ayna jirinna waxaan leeyahay ha laga daayo been abuuradka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awlaaddiisii, oo dad aanu dhalin yaan loo saarinin, oo maxaan ku idhahdaa iyadoo meeshii ay aqoon la'aan iyo wax jirto. Aad baan uga cudur daaranayaa, mar kalaan ka cudur daaranaya. Gabdhaha Soomaaliyeed sidan kuma habboona, waa ku ceeb, waa ku fadeexad, diin ma aha. Gabadhu hadday diin waddo si habboon oo wanaagsan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ha ugu maaragtay tu gudbiso. Hadday ka maarmi weydo inay wax soo duubto oy bulshada la wadaagtana, dee iyada oo xijaabkii ku habboonaa qabta gabadhu ummadda ha la wadaagto. Inkastoon aaminsanahay taa naftirkeeda baahi maanta keenaysa inaanay jirin, oo yacni duruuftaasi aan leeyahay Ilaahay waa inaga kaafiyey oo rag badan baa jooga, haddana gabdhuhu ha ogaadaan yacni meesha ay diinta islaamka kaga jiraan uga jiraan. Way sharaftay diintu, way qiimaysay, way ilaalisay, way xafiday, way dhowrtay. U malayn maayo in la maxaan ku saa la yidhaahdo, la cabaado, la qayliyo, la dhawaaqo in yacni Ilaahay loogu dhowaanayo. Gabadhay codkaaga Alla waa asturay, ogow, meelaha qaarkood kama qayli karta. Kamara inaad ku duubto Oo aad maxaan ku idhahdaa iska reebtana waa wax kale. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed, Allaha xafido, Allaha barakeeyo, Allaha noo hagaajiyo. Waad dhaantaan, waad dhaantaan oo waad ka fiican tihiin kuwa maxaan ku idhahdaa ka maxaan ku idhahdaa aad moodaysa in korontadu ku dhigtay ee meelaha Facebookyada iyo meelayawa kale yacni ka dhex maxaan ku idhahdaa boodboodaya. Laakiin saanna sax ma aha, saanna sax ma aha ee ogaada insha Allahu tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Maanta maalin weyn weeye. Wixii aan gafay naf iyo shaydaan, Allana dembigeeda ha iga dhaafo. Wixii aan hagaajina Alle subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinayaa. Wax kastaba naf iyo shaydaan ayaa xumaantooda maaragtay horseeda ee Ilaahay kuwii xakameeya haynaga dhigo, shaydaankana iska eriya. Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku sallino, aan dib u raacraacno insha Allahu tacaala taariikhdiisii dahabiga ahayd ee aad iyo aadka u qurux badan ee qallafsan ee kakan ee ku bilaabatay maxaan ku idhahdaa adkaysiga, geesinimada, dulqaadka iyo run iyo xaqiiqa sheegidda wax kaste oo ay ku kacayso. Taaniya barnaamijyada xiga, fi amaan illah.